Qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare islamarkaana u diyaargaroobaysa imtixaanka shahaadiga ah oo ay sanad waliba qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa tababarkan waxaa lagu sharaxayay qaabkay ugu guuleysan lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah iyo sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha ka hor yimaada. Jaamacadda Plasma oo ka mid ah kuwa ugu faca weyn gobolka Galgaduud ayaa sanad waliba u qabata ardayda ka baxaysa dugsiga sare tababar caynkan ah, iyada oo ay uga gol leedahay jaamacaddu inay ardaydu faham guud ka qaataan imtixaanka ay geli doonaan. Ustaad Muxudiin Hiraabe oo ah maamulaha guud ee jaamacadda Plasma ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkan.
Inaan dhiirigelinno ardayda si moral ah si ay ugu galaan imtixaanka. Sidoo kale inaan ku dhiirigelinno in ardaydu gebi ahaantoodaba run ahaantii inay hore usii wadaan dadaalkooda waxbarashada. Sidoo kale inaan ku dhiirigelinno waxbarashada iyo aqoonta ama imtixaanka siday ku geli lahaayeen iyo diyaaritaanka su-aalaha imtixaanaadka, taasoo aan u rabno arday walba inuu dhiirigelin ballaaran ku helo, diyaariyo imtixaan, keeno natiijo uu ku qanacsan yahay marka laga soo hadlaayo. Sidoo kale Bahbalaasma ahaan haddaanan waxaan garabkiina ula taagannahay inaan idigala qayb qaadan doono farxaddiina oo haddaatii aan tilmaamay ahayd maalinta natiijada la soo dejiyo, maadaama madaxa imiska wasaaradda qalinka ka socda uu joogo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo maalinta natiijada lasoo bandhigo, insha Allah inaan idin qaban doono xalfad qiimo leh.
Cabdulaahi Wadani oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa jaamacadda kaga mahad celiyey tababarkan ay u qabatay ardayda dugsiga sare, waxa uuna sheegay in ardayda uu muhiim u yahay tababarada noocan ah.
Maalmo dhexeeto waxyaabaha ugu badanee deegaanka ka arko waxaa ka mid a ardayda marka la dalbanayo shahaadada, foomaha la idin keeno, sooma? Form la buuxiyeyo shahaadada sideedaadka aad ku dalbateena jiro, sooma? Ardayda waxaan rabaa haddii meeshaan ay fadhiyaan, waxaa ku jira arday badan oo haddiiba ayagu foomkaas ay soo buuxiyeen, imtixaanka haddii ay galaan in dhibaata uga timaado laga yaabo. Sababtu waxay tahay warqado waxaan arkay xitaa magaca ku qoran haddaad fiirisid aada si toosa u kici karin, waana culayska ugu badan imtixaanka laga yimaado. Sababtu waxay tahay qofka imtixaanka saxaya mar walba uu arko imtixaankan waxaan inuusan aqrin karin, markay u barato maxaa u fudud? Inuu kaa qaldo, soo ma? Waxaa lagaa rabaa inaad ka taxadirtid qof kasta ee waraaqada arko inuu is yiraahdo, "Wallaahi ninkan waa aqoon-yahan."
Ustaad Firido oo tababarkan bixinayay ayaa ardayda u sharaxay qaabkii ay u geli lahaayeen imtixaankan, iyaga oo su-aalo ka weydiiyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare.
Meesha ugu horeysa labadaas meelood ardaygu iskama lahan, wasaaradda iyo waxaasaa iskale. Kow, meeshan waxaa ku qoran magaca ardayga, magacaaga ku qoran roll numberka magaca lagu siiyey waa in iyo kanu iswaafaqaan. Sida marka uu u qoran yahay no numberka magaca kuugu qoran uu u qoran yahay sidiisa meeshaan u qor. Iyo dugsiga ardayga. Dugsigu waxa waaye kaa imtixaanka markaan lagu galaa ma ahan, waa kii aa form four ka dhammayday magaciisaa qoriy.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.